Hadalka Trump ayaa u muuqday mid ka hor imaanaya qiimeyn ay sameeyeen sirdoonka Mareykanka sanadkii 2021-kii, taasoo go'aamisay in dhaxal sugaha uu ansixiyey howlgalkii sababay dhimashada Khashoggi ee ka dhacay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul sanadkii 2018-kii. Dhaxal sugaha boqortooyada oo diiday inuu wax qalad ah sameeyey ayaa Aqalka Cad ka sheegay in Sacuudigu ay sameeyeen wax walba oo saxa si ay u baaraan dhimashada Khashoggi. Waxa ay ahayd booqashadii ugu horreysay uu Mareykanka ku tago tan iyo markii la dilay Jamaal, taasoo argagax ku beertay xiriirka Mareykanka iyo Sacuudiga. Isagoo ku sugnaa xafiiska Ovalka Talaadadii, Trump ayaa si adag ugu jawaabay wariye su-aal ka weydiisa dilka, waxa uuna yiri:
ABC waa idaacad been abuur ah. Ninka halkan jooga shaqo aad u sarraysa ayuu qabtay. Adigu waxa aad xustay qof muran badan dhalin jiray, dad badanna ma aanay jeclayn ninkaasi aad ka hadlayso, jeclow ama nabcow. Waxyaabo badan waa ay dhacaan, laakiin isaga waxba kama uu ogeyn arrintaas. Halkaas ayaan ku joojin karaa. Looma baahna in aad martideeda ceebayso adiga oo su'aal noocan oo kale ah weydiinaya.
Dhaxal sugaha ayaa dhankiisa arrintaasi ka jawaabay, waxa uuna yiri:
Dhacdada wariyaha dhintay runtii waxay ahayd mid aad u xanuun badan. Qof kasta oo noloshiisa u waaya si aan macno lahayn ama aan sharci ahayn waa arrin murugo leh. Annaga ka Sacuudi ahaan aad ayay noogu adkayd. Wax kasta oo waajib ah ayaan baadhitaanka gudaha ka qabannay, waxaana aan wanaajinnay nidaamkeenna si aan u hubinno in waxan oo kale aanay mar dambe u soo laabannin. Waa qalad aad u weyn, waana mid aad noo taabatay, waxaana aanu samaynay wax kasta oo aannu awoodno si aan u hubinno in mar kale aanay dhacdadani oo kale soo laabanin.
Warbixinta sirdoonka Mareykanka uu soo saaray oo si rasmi ah loo shaaciyey sanadkii 2021 xilligii madaxweyne Joe Biden waxa ay go'aamisay in amiirka dhaxal sugaha uu ansixiyey qorshe lagu qabanayo amaba lagu dilayo Khashoggi gudaha Istanbul. Intii lagu jiray xilligii ugu horreeyey ee maamulkiisa, saraakiisha Aqalka Cad ee Trump waxa ay diideen inay sii daayaan warbixinta, halka dhowr ka mid ah saraakiisha Sacuudiga ay wajaheen cunaqabateyn kadib dilka. Midna si toosa uma bartilmaameedsan dhaxal sugaha. Waqtigaasi Sacuudi Carabiya ayaa diiday warbixinta, waxaanay ku tilmaantay mid xun, been abuur ah oo aanan la aqbali karin. Biden ma uusan martigelin amiirka dhaxal sugaha, wuxuuna wacad ku maray inuu Sacuudiga ka dhigi doono mid ku ceebeysan xaaladiisa xuquuqul insaanka darteed sanadkii 2022. Si kastaba ahaatee, Biden waxa uu booqday boqortooyada si uu heshiis ugala gaaro Sacuudiga arrimo kale. Kulanka Trump iyo Maxamed bin Salmaan waxaa la filayaa in lagu soo qaado heshiisyo ku saabsan awoodda nukliyeerka ee rayidka ah, sirdoonka macmalka ah iyo maalgashiga Sacuudiga ee Mareykanka. Labada nin ayaa sidoo kale ka wada hadlay iibka diyaaradda casriga ah ee F-35 ee laga iibin karo Sacuudiga. Hase yeeshee, iibka suurtagalka ah ee diyaaradahan F-35 ayaa qayladhaan ka dhex abuura qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil, kuwaasoo sheegay inay suuragal tahay inay dhaawici karto tayada milatariga dalkaas ee Bariga Dhexe, iyadoo Israa'iil ay ilaa iyo haatan tahay tan keliya haysata F-35. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in nooca laga iibinayo Sacuudiga uu si weyn ula mid noqon doono midka ay Israa'iiliyiintu ka howlgalaan. Waxa uu sheegay in Sacuudi Carabiya ay tahay xulafo weyn, Israa'iilna ay saaxiib weyn u tahay Mareykanka. Booqashada amiirka dhaxal sugaha ee Washington waa ay sii soconaysaa, iyadoo ku bilaabatay casha sharaf habeenkii Talaadada, kadibna waxaa ku xigaya shir madaxeedka maalgashiga oo dhacaya maanta oo Arbaco ah.